Cudurka COVID-19 waxaan kaga hortegi karnaa cod iyo cudud midaysan. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Cudurka coronavirus ee ku cusub dunida, sida degdega badanna ugu faafay mar keliya dhammaan daafaha caalamka, ayaa sida qura ee lagaga hortegi karo ay isku raaceen culimada caafimaadka ee Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee duniduba inay tahay wacyigelin dhinac walba leh oo ku saabsan qaabka ka hortaga xanuunka coronavirus, iyo in bulsho walba loo gaadhsiiyo sida ugu dhaqsaha badan uguna habboon dhinaca gudbinta. Bulsho kasta oo koonkan ku nooli waxa ay leedahay dhaqan iyo diin u gaar ah oo lagaga baadi sooco bulshooyinka kale. Sidaa awgeed, wax allaale iyo wixii wacyigelin ah ee la doonayo in bulsho loo gudbiyaana waa inay ku salaysnaato dhaqanka iyo caqiidada ay bulshadaasi aaminsan yihiin. Waxaa kale oo loo baahan yahay in loo maro jidka ugu habboon uguna fudud ee loo adeegsanayo gudbinta wacyigelinta, si loo hanto bulshada dareenkooda, maankooda, dhegahooda iyo indhahoodaba, islamarkaana hal mar quluubtooda lagu soo wada jeediyo qaadashada fariimaha wacyigelineed ee ka hortaga xanuunka coronavirus. Marka la eego xanuunkan sida xawliga badan u saameeyey dadyowga adduunka, xagga nolosha bani aadamka, dhaqaalaha iyo isdhexgalkiiba, ayaa waxaa lagama maarmaan iyo waajib ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, shacbi iyo dowladba, in fadhiga laga wada kaco oo si wada jira oo baaxad leh oo dhinac kasta leh, xagga dhaqaale iyo xag wacyigelinba, looga howlgalo sidii ay door firfircoon uga qaadan lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwani, sida dhalinyarada, culimada, warbaahinta iyo abwaanadu, xagga ka wacyigelinta bulshadeena ee cudurka coronavirus ka hor inta aanu sida daadka oo kale dafina soo odhan. Waayo, waa tii hore loo yidhi, balaayo minjo la qabta ayaa ay leedahay ee madax la qabta ma leh. Wacyigelinta loo gudbinayo bulshada reer Somaliland waa in aanay noqon mid jaantaa rogan ah oo kooxba gees u wado, balse waa inay ahaato mid ka soo baxday hal meel oo ah cidda uu qaranku u xil saaray hawsha dhaqaajinteeda, sida xog ururinteeda iyo dhinac kasta oo wax ka qabashadeedaba, si dadku u helaan fariin wacyigelineed oo si isku mid ah uga soo baxda culimada, dhalinyarada, warbaahinta iyo suugaanleyda, oo ah qaybaha had iyo goor wuxu gudbiya mujtamaca oo hadda looga baahan yahay inay wixii wacyigelin ah ka qaataan doorkooda. Waxaa kaloo muhiim ah in ay laba arrimood ka digtoonaadaan dadweynaha iyo warbaahinta, oo ay ku jirto tabaraha bulshada ama social media iyo kuwa kale sida BBC iyo VOA ee ay howlwadeenadoodu ka howlgalaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaheena oo ah dad Muslim ah waxaa u dhaqanaa in sida badan marka ay meel ku kulmaan ay isku salaamaan gacanta midig, iyo sidoo kale inay laabta laabta isu saaraan oo weliba muddo is haystaan, gaar ahaan jiilkan dambe. Waxaa kaloo caadaya dhaqanba oo ah dadkeena inay maqaaxiyaha shaaha iyo kafeega, hudheelada cuntada, meelaha sharaabka laga cabo iyo marfishyada jaadkaba ay koox koox u wada fadhiistaan, iyagoo dheega isku wada haya ama iska soo horjeeda oo wada fadhiya meel naqaskoodu iska soo gaadhayo, halkaas oo ay muddo ku wada sheekaystaan. Waxaa maanta dhaqankaa inaga hor joogsanaya oo in laga digtoonaado ay waajib ku tahay qof kasta oo Somalilander ah, waayo habkaa aan u dhaqanaa waa ka laga deeriyey ee ay ka digeen dhammaan culimada caafimaadka ee dalka iyo kuwa kale ee caalamkuba. Sidaa awgeed, waxaa looga digayaa shacabka reer Somaliland inay dhayalsadaan fariimaha la xidhiidha ka hortaga xanuunkan ee looga tabinayo warbaahinta maqalka iyo ta muuqaalkaba ah iyo ta akhriskaba. Islamarkaana waxaa waajib ku ah qof kasta oo qaangaadh ah oo ku sugan gudaha Somaliland inuu wax badan ka bedelo dhaqankeenii hore, gaar ahaan ka isdhexgalka, oo haddaynaan joojin muddada uu dunida ka socdo xanuunkani, islamarkaana sidaa la inafarayo qof kastaaba ku ekaan baradiisa, siiba dadka da-doodu gaadhay 60-ka sano iyo dhalinyaradaba, oo ah inaad qofka isku jirsataan ugu yaraan 1 mitir. Balse haddaad dhegaha ka furaysato fariinta caafimaad, ogow inaad jebisay tallaabooyinka ka hortaga COVID-19 ee ay bixiyeen kuna taliyeen kooxaha caafimaadka ee dalka iyo kuwa kale ee adduunkuba, sidoo kalena aad halis gelisay naftaada iyo tii dadka kale ee aad la nooshahayba. Arrinta labaad waxa ay ku socotaa guud ahaan warbaahinta qaybaheeda kala duwan, oo ay ku jiraan warbaahinta baraha bulshada sida websiteyada, Facebookyada, Twitterada iyo wixii la midka ah, oo ah kuwa inta badan ay si bilaa xuduud ah u isticmaalaan dhalinyaradu. Ha yeeshee, maanta oo kale oo xaaladdu soo gaadhay badbaado ummadeed, waxaa looga fadhiyaa dhammaantood inay muujiyaan xilkasnimo iyo inay u gutaan mas-uuliyaddan saaran ee xagga gudbinta xogaha la xidhiidha xanuunka COVID-19, inay ku daydaan warbaahinta kale ee dunida oo ka siman qaabka ay ku helaan wararka ku saabsan coronavirus.
Tan iyo intii uu dunida kusoo kordhay xanuunkani, marka aad u fiirsato xagga wararka, ma jiro wax ay ku kala duwan yihiin dhammaan warbaahinta caalamka, oo tusaale ahaan haddaad eegto dalalka Talyaaniga, Shiinaha, Maraykanka iyo dalalka qaaradda Africa iyo Ashiyaba, tirada dadka laga helay xanuunkan iyo tirada u dhimatayba waa isku mid, oo xataa hal qofna ha ahaatee kuma kala duwanaa xagga tirada 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Waxaana u sababa iyagoo warka ka qaata hal meel keliya oo ah cidda uu dal kasta u xil saaray la socoshada, ka warbixinta iyo wax ka qabashada COVID-19 ama coronavirus, waayo waa arrin warbaahinta iyo howlwadeenadeeda ka shaqeeyaba aqoon fiican u leeyihiin halka laga helo warka iyo qaabka loo tabinayaba. Markaad eegto sida ay warbaahinta dunidu uga waranto xogaha la xidhiidha cudurka coronavirus, dhammaantood waxa ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma jirto, oo tusaale ahaan tirada dadka laga helay ama lagu tuhunsan yahay iyo tirada ku dhimatay ee 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay waa isku mid, oo xataa hal qof isma dheera, mana ka dhinna tirooyin ay baahiyeen hadday Talyaaniga, Spain, Jarmalka ama dalalka kale ee dunidaba tahay. Warbaahinteenna sidaa si la mid ah waa inay u mideeyaan wixii warar ah ee ku lug leh xanuunka COVID-19, si aan u midayno codka iyo cududda aynu kaga hortegayno xanuunkani. Intaasi waxay noogu dhamaatay faalladii warka, waxaana ay ahayd qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayib, anigoo Maxamed Ibraahim Dhimbiila ayaa idiin soo tabinayey.